Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga. Ana aan leeyahay Alnaasir Salaaxadiin, Alnaasir 711. Shanta aroos oo adduunka ugu yaab badan. Gabadhaan ujeedaan magaceed waxaa la yidhaahdaa Penny Cox. Gabadhan waxay guursatay rooga guriga u yaallo kadib qiso jecel oo dhexmarta labadooda muddo gaarayso hal sano. Gabadhan kale ujeedaan magaceed waxaa la yidhaahdaa Carol Santa. Aydan waxay ku dhawaaqday inay guursatay train station ku yaallo gobolka California kadib qiso jecel oo dhexmarta labadooda muddo gaarayso 36 sano. Macnaha tariina habeen maalin meeshaas ka raacaysay, jecel meeshaas u qaaday, bahalkana jeclaatay. Gabadhan ujeedaan magaceed waxaa la yidhahdaa Erica. 2007dii waxay guursatay dhismaha caalamiga ah ee ku yaallo Faransiiska ee Eiffel. Jecel u qabtay dhismahaas, xataa magaceed waxay ka dhigatay Erica Eiffel. Gabadhan kale ujeedaan magaceed waxaa la yidhaahdaa Margarita. Waxay guursatay darbigii ku yaalay Berlin ee dalka Jarmalka. Derbigaas markii la burburiyey, qayb kamid a derbigaas ee soo qaadatay, waxay dhigatay gurigeeda. Bum, ujeedaana waa Chinese. Wuxuu guursaday iyo guursaday asaas guursaday brother. Wuxuu soo qaatay bombale, wuxuu u xiray dhar naageed, wuxuuna ku dhejiyey sawirkiisa. Bum, markii la weydiiyey maxaa u samaysa, wuxuu yidhi adduunka, wuxuu dhaha, waxaan ka soo waayey waxaan ii qalmo.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Ma og tahay tukaan hadduu dhinto boqorada Ingiriiskana inay dhimanayso? Waxaa jiro lix tuke oo ku nool qasriga boqorada Ingiriiska degan tahay ee Buckingham. Lixdan tuke waxaa loo ilaalishaa, loo dhaqaalayaa si gooni ah, waxaana la siiyaa daryeel qaas ah, waxaana dhaqaaleeyo oo daryeelo oona gacan ku hayo nin, ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo aabbaha tukayaasha. Ninkan waxaa caawiyo lix nin oo asoo kale ah. Asbaabaha keentay tukahan in la daryeelo, qiimahaas la siiya, ayaa waxay tahay 400 oo sano ka hor nin waxaa jiray sixroolow ah, faalaley ah, ayaa wuxuu faal u fiirshay boqorada Ingiriiska markaas haysatay. Wuxuu ku yidhi, haddii qasrigaa laga waayo tukayaashan, la soco boqortooyadaada inay baaba'ayso, xataa boqortooyada maaha, dalka Ingiriiska xataa inuu burburaayo. Markaas wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda tukayaashaas waxaa loo daryeelaa, waxaa la siiyaa daryeel qaas ah. Waxaa lagu leeyahay tukaan hadduu dhinto waxaa la keenaa tuka kale oo bedelo. Wadamada qaar, Carabta ma Soomaali xataa ka mid tahay, tuke xaggooda waa ogtihiin qiimaha uu ka leeyahay, macnaha sida loo galo intana buu loo kala kiciya, loo raaxeeya nash. Sidaan ognahay, ka war hayno, dalka Sacuudi Carabiya maalmihii dambe wuxuu soo rogtay sharci. Sharcigaasna wuxuu ahaa in oo la xiro codadka masaajidada ka soo baxayo. Shacabka ayaa bilaabay cabasho iyo qaylo iyo calaacal oo dhahaya, anaga markaa tukanayna salaada, yani masaajidkan oo buuxsamo, banaanka masaajidka cod soo gaaraya malaha, waxaan maqalna malaha, waxaan ka war hayna malaha, salaada meeshay maraysa iyo Qur-aanka la aqrinayo managaa ka war hayno. Sababaha loo xiray codadka mikrofoonada masaajidada ayaa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay guryaha dariska la ah masaajidada ayaa ka dacwooday oo dhibsaday oo dhibaato u keenay codadka mikrofoonada masaajidka. Xataa waxaa jiro dad badan oo xanuunsan, ayagoo habeenka hurdada xataa iskala ayuu bahalkaas ku dhalayaa buuq iyo stress iyo waa taqaan hurda la'aan. Marka codka masaajidka saasaa loo gaabiyey. Xataa waxaa lagu leeyahay guryaha u dhow masaajidada qiimahooda xataa hoosay u dhaceen. Guri masaajidka u dhow markaan gadanayo maanaa waalan. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin guri masaajidka u dhow $1 xataa lama siisto. Si daran laba arrimood oo soo socdo. Midda koowaad waxa waaye, waa ognahay sanadkii hore xajkan ay kasoo qaybgaleen keliya 10,000 oo qof. Sanadkan waxaa la sameeyey xajkii waxaa kasoo qaybgalaya keliya 60,000 oo qof, meesha xafladda Najwa Karamna ay kasoo qayb galeen 65,000 oo qof. Laakiin shalay toole markii la fasaxay dadka oo lahayd kaaleya soo gudbista codsiyadiina oo xajka, marka dadkii shacabka ayaa kacay, waxay sameeyeen dalab ay dalbanayaan inay ka mid noqdaan xujayada sanadkaa la qaadanayo. 60kii kun oo qof waxaa dalab iyo codsi soo gudbisaday in ka badan 450,000 oo qof. 450,000 oo dalab ayaa shalay toole gacanta lagu qabtay. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, wasaaradda xajkii awqaafta shalay toole Sacuudiga waxay soo saartay go'aan oo ah in 60kaas kun oo qof loo sameynayo qorituur. Macnaha waxaa la yidhi dadka rabaan sanadka inay xajka ay ka qayb qaataan ha soo sharaxaan. Yani musharaxiina maqli jira oo doorasho madaxweyne iyo Cabdiraxmaan Xabshukuur. Hadda waxaa soo baxeen xajka xataa in oo laisku sharaxo. Marka waxaa la dadka oo soo sharaxay anagaa dooranayno. Marka brother, 450,000 oo qof aa shalay too issharaxday inay xajkaas ka qayb qaataan. Marka waxaa kaliya la doortay 60,000 oo qof. Waxaa lagu leeyahay dadka oo dalabka soo gudbistay waxaa u badan 65% waa wiilal, da'doodana u dhexayso 18 ilaa 35. Xataa waxaa lagu leeyahay dadka da'dooda ka weyn 60 sano waa laga waayey. Macnaha dadka oo ahaa diinta oo Marka had kahor waxaa maqlay islaan eedadeyda hadalay tiri, waxay tiri waxaa imaan doonta xili xajku noqon doona ciriiri. Waxay tiri waxaa imaan doonta xili xajkii Kacbada ay noqon doonaan ciriiri. Arrinta labaadna waxay tahay, Sacuudi Carabiya waxaa jiri jiray sharci, sharcigaas oo ah haddii la maqlo aadaanka mise waqtiga salaada in la xiri jiray meel walba business ah mise dukaan mise suuq mise meel walba la xiri jiray. Qofkii socod jidka xataa la dhihi jiray kaar maxaa u socotaa? Xataa qofka wareegaya wadooyinka mise banaa tagtaagan xilliga salaada waa la imaan jiray, waxaa la weydiin jiray maxaa u tukalaada. Shalay toole baarlamaanka Sacuudiga mise golaha shacabka Sacuudiga oo ayaga ay samaysteen waxaa la qabtay kalfadhi, kalfadhigaas oo looga hadlaayo in la joojiyo xilliyada salaadaha in la xiro dukaamada. Macnaha waxaa la dadka ha raaxaystaan xilliyada salaadaha, yaan meel la xirin dee. Marka waxaa la soo dejiyey sharci oo ah xilliga salaada inaan meel la xirin.